Oo arrimo badan oo danaheenna aan ka wada hadalno. Nin kastoo hadlayna runtii si wanaagsan ayuu hadlay. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa ajiibidaad soo ajiibteen iyo waqtigaad soo ilaaliseen. Intaa markaan ka gudbo, sidaa madaxdii iga horreysay nii sheegtay, waxaan maanta u soconnay, maanta kow nooma aha, waxaanse maanta u soconnay gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorama, markay gashay arrin nabadgelyo darro ah oo sidaa la sheegay cambaar inagu wada ah dhammaanteen, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday qaran tahayba. In badanna madaxa iga soo horreysay ay soo maartay oo wasiirre iyo cid walbale iyo janar bale ay naga soo horreeyeen oo muddo 2 bilood ku dhow lasoo noqonayay, laakiinse hawsha sii tartay oo sii fidfiday, hadalla runtii aad u la qaadan kari waayey oo qaranka cambaar ku ah ay soo baxbaxeen. Waxay noqotay inaan labadeeda gobolka ugu sarreeyey inaan soo baxno. Xukuumaddu runtii hawshaasi waxay noqotay waxay qaadan weyday, waxay runtii ay u dul qaadan kari weyday bay noqotay. Heer waxaa la gaadhay in la iskugu yimaado madaxtooyadii iyo labadii golo qaran iyo maxkamaddii sare oo la yidhaha waxaan meesha ka soo socdaay dee wax ka weyne, balaayo hor la qabtay leedahay daba la qabto ma lehee. Hore waxaan waa maxay meesha ka soo baxayaa magaaladii Boorama ama gobolka Awdal? Runtii waxay noqotay markaa anagu labadeedii gadabuursaanka gobolka ugu sarreeyey, annagu gurmad baan horta nahay. Gurmadkaan nahay waxa weeyaan waxaan u gurmanaynaa dadkayaga. Bini aadamka hadday talada ka xumaato dee meel xun buu ku dhacaa. Hadday tabasho iyo wax maqan iyo waynu u wada joognay, waynu ka wada hadlay, umaynaan kala wada hadhin, umaynaan kala hadhin. Wakhtigaa la qoranba haddana wax dhammaadaan. Laakiinse muhiimadda waxaa la isweydiinayaa, ma xisaabtamaysaan reer Awdal oo ma xisaabtanteen ama reer Booramow waxaad maanta haysaan iyo koobka biyaha inta ku jirtay halkaa maraysaa inay inta yara dhiman loo daadiyo intii ka badnayd 80%-ka nimcada lahayo? Ma xisaabtanteen? Ma waxaad garateen inaad 80%-ka aad haysiin 10 ama 20 dhiman u daadisaan? Taasi waxay noqotay mid aan ka fadhihi kari weynay, mid aan idinka aqbalaynana maaha. Nabadgelyadana laydinkama marti ahaa, xukuumadda ayaa ka mas'uula, marti idinkama nihin taas. Laakiinse talaadii ku leenahay, talaynu isku leenahay, sidee waxu wanaajinaaba isku leenahay, waa inta wanaag ka talinaysa. Laakiinse xukuumaddaa ka mas'uula nabadgelyada. Oday reer u taliya oo mas'uulihii isagaa sidii reerkiisu ku hagaaga yaqaana, xukuumadda iyo qarankuna isagaa yaqaana sidii reer ku hagayo, waddanka, gobolka iyo degmada ku hagayaan. Laydinka aqbali maayo, idinkana yeeli mayno inaan halkaa jooga yaa soo la soo hadli kari weynay ama iska kaxayn kari weynay ama aan qaban kari weynay. Wax laydinka yeelaya maaha. Lacagna ku bixin mayno. Ninka hawshiisa qabsan kari waaye lacag laalid ku siin mayno. Bari baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku hadlaya salaadiintu. Dee masiibaa loo geeyaa, masiibada Ilaahay barya. Dee haddaad masiibo jeceshiin, ma masiiba qaybteena siyaa leedihin? Boqolaal qof baa isdila, dhibaataa taalla. Ma dhibaataa loo geeya? Ma dhibaato Ilahay noo keen baad leedihin? Waar Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan waxaasi wax la suuraysan karo ama la aqbali karo maaha. Waxa bari la geeyaaye ee lagu shubaaye waa wax danta Somaliland ka maarmi weyday oo madaxweyne kastoo jooga ku qasbanaaday oo qaran ku qasbanaaday, ilaa Cigaal, ilaa Rayaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi. Waa wax dani ay biday, wax la jecel yahay maaha. Hadday maanta sideenna u degaan, waxaa cidi kuma shubteen lacag cidla ku dhacayso, amniun ku dhammaanaysa, oonan weliba horumar u tarayn. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba daraaco bay ku habsaameen intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland Inta lahayn ba walaalihii ku habsaameen. Waan uga ducaynaya iyaguna dhibaato haysta. Waa dhib dhibtaa hore markuu gaan leeyahay. War reer Awdaad baan nahay, waxa maanta ku dhisannay wixii resource ay keenaysa hay'adaha caalamigu keenayeeni wuxuu ku horreeyey galbeed ku horreeyey, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, ilaa tuulooyinkiina maanta biyo tuushka laga meedhanaya. Warma sidaa doonaysa idinka dhib maxay tahay? Dhulkii ugu biyo xumaa Dilaal shalay soo furay, waxaa la soo furay Boor, waxaa la soo furay Xariirad, waxaa la leeyahay waxaa tuulaad gobolka Awdal jiraa meel aanu biyo lahayn maanta oo biyo nadiif laga cabayo ma jiro. Laydinlama qabo dee, laydinlama qabo. Waxa weeyaan arrintaa nabadgelyada laydinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa laga qaadanayaa. Odayaasha maanta runtii deegaanka maaragtay degmada Buuro ka mida qaybta bariga, iyaga aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Annaga walwalka nahaye waxay yahay markaan soo soconnay dee laba mid: waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celin karo. Qarankani 94 waa la dumin kari waaye oo aad ogeydeen oo yab yab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, ma aha doqoniimo nagama waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qofoo buur yar hor fadhiistay naguma qaadanayso, sikina naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofku biniaadamku shaydaanka wax kala sawiraa. Hadday walaalahood carruurteena qaarkood ama odayaasheena qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tidhi waxaan macquul maaha oo qabatay. Waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan iyo inta odayaashii iyo odayaal wixii ka qayb inayna kala dowladdii kala badbaadiyeen, dadku way kala badbaadiyeen. Laakiinse dowladdu nabadaada horta la sheego inaad fahamtaan weeyaan, nabaddu baryawan kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa horumar loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale tasliixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadho inuu cunaha iskaga xidho xadhigga, waa gacanta loola tegaya. Marka waxaan leeyahay duqeyda galbeedka, waxa weeyaan wixii macquula lama diidayo, laakiinse waxa idinkaa laga rabaa markaad hawsha dhammaysaan idinkiina soo qabsataan waxaad rabtiinna weydiiya annaga. Laakiinse adoo ina kaa anagu nahay ee la sharfiyey ee tolku sharfiyey ee maaragtay wixii sidaa la sheegay caleemasaarkiisii iyo sharaftiisii, anoo madaxweyne qarana kii sharfiye ka kow ahaa maalin diyaaradda ku soo degay cimaamadda iyo koofiyadda soo saaraan ahaa, wixii sadee lagu sharfiyey wuu inaa garab maray. Waad ogeydeen markii hore markii uu soo dhowaatay ee carruurtii ka soo xerootay inuu kaa diiday inuu cafiska qaato, dalkiis ku soo noqdo. Suldaan iyo cuqaasha kaleba waxaan leeyahay dee qofka bini aadanka hadduu soo taago qofku madaxa waa iska goynaya, adigu kama qaban kartid dee. Hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee 300,000 oo booramaan ka dhagaysan mayno in maaragtay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgeedare laga abuuro oo dadka haddii inay naloo tahay iyo hadday inay wax noo tarayso haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno, mana rumaysan sugna mayno. Waxbaynu wada leenahay, isku dan baan nahay. Doontan iyo xeer iyo maaragtay Somaliland iyo gobolka iyo waa danaan wada leenahay. Nabadgelyaduna waa saa la wada sheego anu tafaasiisheeda iyo qiimahay leedahay iyo maanta horumarkay noo soo socda waxa dhameeyey guddoomiye ku-xigeenka inoo warramay. Laakiinse waxaan idin sheegayaa golaha wasiirada waxa laga baasgareeyey, odayaalow waad ka yar idinku maaha dhaqanka, waxaad mooddaa dhaqanka Soomaaliya dhammaantiin waad yar dhaafteen intii aad lahaydeen, gaar ahaan salaadiinta, maaha cuqaasha, gaar ahaan salaadiinta Somaliland xadkay lahaayeen way dhaafeen. Dulqaadasho dambe looma dulqaadan nin dambe oo qarankan provocation ka sameeya. Qofka waxaa loo ogol yahay inuu qaranka wixii toosina u tilmaamo, inuu maaragtay isagoo xitaa inkastoo dee dhaqankuna mucaaradda dee xisbiyada ku shuqul lahayn, haddana hadduu wax qaloo arko toosin ba lagu leeyahay.
Laakiinse lagama aqbalayo maanta laga bilaabo ninankaa soo joogsada oo fidmo abuur iyo af qabyaaladeed iyo waa dagaalamayaa damo yidhaahdo, lagama aqbalayo. Iminkaba yaynaan isku soo warwareegin, iyaynaan isku soo warwareegin. Ninkii maanta afka qaadaya iyo hurin iyo colaad afkaa kaga hadlay, mi afka kaga hadlo maha gacan. Dowladdu go'aan bay ka qaatay. Bariga galbeed mushranaa joogo bariga galbeed waxa weeye, sababtoo ah halkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxa nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa debad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanyo. Laakiinse qofka waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waad hor joogtaan, caruur soo koraysaa tii waxa laga rabaa idinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan laydinka aqbali maayo, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu gacmaha isku qabsanaynaa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo degmadeenna aynu dejinno. Waynu hoosnaynu isku daadegaynaa, shirarka waynu badinaynaa, keligiin lamaha, aqoonyaankii waan la shiraynaa, haweenkaan la shiraynaa, dhalinyartaan la shiraynaa. Waxa weeyaan dhegaysiga waan dhegaysanayna, weliga waan dhegaysan jirnay, intaas sarena soo dhegaysanaynay. Inaan wixii aad tabanaysayna marnay nimaanaan odhanin tabashadaas ma jirta maanan nidhi intaa aynu wada joognay. Sanadkii sagaal bay dhammaadeen anigu madaxweyne ku-xigeen ahaane reer Boorama ma reer Awdalow weli mar keliya maan nidhi waxba aad sheegaysin waa beentiin maan nidhi. Biraan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii muxuu ahaa mana kala tegayno, saad sheegteen laisku dhaadhaco, waynu wada joogaynaa, ma kala tegayno. Haddana wala yar joogaynaa 2 iyo 3 shay, ma kala tegayno ilaa aynu gunta taabanayno oynu helayno inaynu ku soo celino magaaladeena iyo gobolkeennii wixii lagu yaqaanay, nabaddiisii lagu yaqaanay, ilaa ku soo celino.